Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulantanimo feela gudalaalkan sharafta leh ka dhawaada dooga maygo isinka guudalaasan xarunta telefishinka qaranka usikaleeyo beledka Xamar. Qodobo isa doogaysanka guudala doontana waliba kumadnagadeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya use abaalmarin use gurdoonsiiyey ardaydii kaalimowga inka horeysa ku galay tartanka Qur-aanka Kariimka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadiisa ka qabday xarunta madaxtooyada qaranka use afaransoonka suubiya tartamayaalka Qur-aanka Kariimka iyo oon use goobroog isugu wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddiga tartanka iyo madaxayo ku dareerta hay-adda culimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha use abaalmarinta isu guddoonsiiyey todoba ku mid ee tartamayaalkii inkasaraya sanadkii lamaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weli isu sheegay in halyeeyadii ha ku qeyb galay tartankan iyo ku shal dareeran gobollo dalka iyo oona ku turjumayeen dhaqanka Soomaalida oo isa ka saleysan diinta Islaamka iyo wanaaga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xafiiska ka qaabilay safiirka dowladda Turkiga ee magacawday Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiiska ka qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Turkiga usahan fadhiya Soomaaliya Mudane Alberi ise oona kuwada dowaheen sidii liinka kii lahaa xiriirka walaaltinimada ee iskaaladowka ee ku dhexeeya lamada dowladood. Ra-iisul wasaaraha oo danjaraaga cusub usan ka hambaliyay mas-uuliyadda liinka egmaday inay Turkiga eta walaalka dhab ee yeelata Soomaaliya iyo oona xilli eedanka kan hagarab surunti dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku taageertay dhinayaabo kala duwan oo ku mid ah horumaryowka dalka iyo dib u dhiska dalka. Danjaraaga yaa usuuna waliisu tilmaamay inuusa ka kii doona xiriirka walaaltinimo ee ku dhexeeya lamada dowladood, isoona mahadnaqay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed hadhawaayo kayo fayloyan suubiyeen. Soomaaliya Algeria iyo kuwada waxay xiriirka lamada dowladood oo dhexeeya. Safiirka Soomaaliya uusan fadhi dalkaasi Kenya Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa wali soo kulan usoo kala qaaday xafiis ee dalkaasi Nairobi danjaraaga uusan fadhi dalka Algeria isoona isla madaaseen uusan qaabilsan arrimo Soomaaliya. Lamada safiir wali kuwada dowheena sidii lindardar gelin lahaa xiriirka ay ku dhexeeya Algeria iyo Soomaaliya. Hay-adda Sodma oo shixnad gargaar ee deersidii dowlad goboleedka see Jubbaland silindeersi dadka shacabka ee aan baahan. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Soomaaliya Sodma oo shixnad gargaar iyo deerasa 4000 oo tan dirtay dowlad goboleedka see Jubbaland iyo oona gargaarkaasay lagu fadaha inuusa hakaherida gargaarkan oo dekada Xamar use kasogootay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Dhakhtar Emed Cabdi Eedan oo isugu heliyay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maamulkaasi dowlad goboleedkaasi Jubbaland Maxamed Ciise Jaamac iyo agaasimo waaxda gargaarka ay hay-adda Sodma Sahra Cali Yuusuf. Gudalaalkana sharafta leentaasaninka dhanya dooga maayigo isinku gudalaasi xarunta telefishinka qaranka usikaleeyo beledka Xamar inuusa doogan doojaysanka gudala doonaan walisinku ku tabaanay sidaasi ay ammaanaala.